Salaamu calaa rasuulillaah. Ilaah mahad iskale. Kolle intii hadal ahayd waxaa madaxda iga horreysay oo saxaafaddaa tiri. Ka madaxtooye ahaan keliya aniga mahad celinan maaragtay meesha usoo istaagay. Ugu horreyn Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale ee noo suurtageliyey, sida asxaabaha saxaafadda ay sheegeen, in sanadkii sagaalaad aan carruurteennii aragno, la faraxno, la iidno, qaybna ka noqonno munaasabaddaas ciidda, inaysan dadkooda ka harinin. Sida asxaabta ay hadda ay faahfaahiyeenna, sanadkan waxaa farxad kaloo noo dheeri ah in carruurtii ay waxbarashadoodii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed uu wasiirkii waxbarashada uu noo ballan qaaday, hawshii kale wareegidda ee lagu wareejin lahaana ay socoto. Iyadana waa mahad kale. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ilaahay ka sokow dhaqan geliyey munaasabadan inay qabsoonto oo carruurteennii maanta iyo ciidda farxadda ay ilmihii kale ee aabbayaashood noolaayeen lamid ahaadaanay la qaybsadaan farxadda. Mahadda kale waxaa iskale agaasimaha warfaafinta Cabdicasiis Golofyare oo waqti badan geliyey munaasabadan inay maanta inta noogu qabsoonto, iyo saaxiibada hareerahayga taagan ee bahda saxaafadda oo in muddo ahba waqti fara badan geliyey carruurtaas agoontaa inaysan naga dhuminin, inaysan aabbayaashii iyo waalidiintoodii booskooda lama buuxin karo, laakiin ugu yaraan inay garbahooda ka arkaan maaragta adeeradoodii la jaalka ahaa, la xirfadda ahaa, aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii geeriyooday. Iyagana waxaa Ilaahay kaga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo maaragtay waddanka, dalka, dalkooda, diintooda iyo ummaddoodaba anfaca inay noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan siduu agaasime weli Cabdullaahi igu horreeyey ay sheegeenba inaan ku baaqo, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay ganacsato, waxa ugu muhiimsan ee la samayn karo isku gurmadka waa waxa ugu qaalisan ee ummadda maaragtay Ilaahayna ugu naxariisto. Markay iyada isku naxariisata, Ilaahayna u naxariisanaa. Agoonta kumaba sii jirtaba. Bahda saxaafadda waxay si gaara ugu ammaanan yihiin in ay raggii asxaabtooda iyo gabdhihii asxaabtooda ee geeriyooday inay ka warqabaan. Koox kasta ama xirfadlayaal kaste, hadday kuwa caafimaadka, hadday kuwa maaragtay injineerada, hadday kuwa dhismaha, sidaasoo kale uga warqabaan saaxiibadii la shaqaynaya, waxaan isleenahay kaalin fara badanay buuxin kartaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Si gaara waxaan rabaa ugu dambaynta inaan u mahad celiyo saaxiibada kaamiramaanada iyo riboortarada bahda saxaafadda oo iyagana munaasabadaha noocaan oo kale ah waqti fara badan oo saacado badan oo aad u fara badan taagnaasho iyo maaragtay munaasabadaas inay maaragtay asxaabta kale aanay u suurtagelin inay soo gaaraan goobtan inay u tabiyaan, ayagana waqtiga geliyey. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddankeenoo nabada, annagoo caafimaad qabna, carruurteennoo noo barbaartay iyo dhibaatadoo Ilaahay intaan nooga ekeeyey oo barwaaqadan gudagalna Ilaahay noo sii siyaadiyo, inaan sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay sidaas ka qurux badan Ilaahay isugu keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.